Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kala iibsiga ciyaaraha, warbixinada Liverpool iyo Real Madrid oo saacadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha isugu jawaabay. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga Manchester City, kala iibsiga Manchester United. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Champions League iyo guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub alka ugu jiray, share iyo like iska degan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan habeenka habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Ciyaartooga Paris Germany iyo kuwii Inter, nimanka nasiib ku yeeshay, bal fiiri, waa ka Munchen bay ka digeen. Koobka waa lagu wada hardamay, laakiin cidna ismaanu dhahayn sanadkan Champions League bilaa Premier League, bilaa Germany, bilaa Spain yaa ayuu noqon doonaa, lisma dhahin runtii. Waa ka labadan baa nasiib u yeeshay, waa ka ciyaartooga labada dhinac ay ka degeen Munchen. Habeen dambe bay ku hardami doonaan finalka. Dhaqaaq fiican waxaa leh seasonkan Champions League ninka bishii dhankeeda Dembele oo sideed gool seasonkan dhaliyey, shanna waxaa caawiyey Hakimi. Labadaas nin waa laba nin muhiimsan. Waxa weeyaan Dembele kharka uu saaray guuleysiga Ballon d'Or. Saadaasha ugu badan waxaa la siinayaa in finalka ay qaadi doonto 58% Paris Saint Germany. Waa Bruno Naclaabow, waxaasna ma aamino, waxa la iska sheegaa waa jirtaa. Bruno ka hor ciyaarta way jirtaa, cidda yaa u cadcada waa jirtaa, laakiin Bruno marka la tago wax ka duwan baad arkaysaa. Inter chance ku yar baa la siinayaa, laakiin waa naclaabowg maqaarkan. Waxa weeyaan Lautaro Martinez wuxuu rajeynayaa sida labadii saaxiib ee hore ay sanadkan ugu guuleysteen tartamada Yurub isna in ugu guuleysto, maxaa yeelay labadii saaxiib Argentina isla yihiin. Romero miya ninka wuxuu la qaaday Tottenham koobkii ugu horeeyey waqti dheer, 17 sano kadib. Kanna Chelsea buu u qaaday ayaantan blue ay koob la'aan ahayd. Fernandes, Lautaro isna waa nin kale oo Argentina, wuxuu rajeynaya todobaadka inuu bahalku ruxo, inkastoo Inter markii ugu dambeeyey finalka ay tageen ay u xumeedo, hal gool uu ka dhalay Rodri loogaga qaaday habeenka. Marka Inter yaa habeenkaas bitiga si ka noqday mooyaane, xataa Man City waa dhididay. Man City Champions League ugu horeeyey Inter ay ka qaaday, PSG Champions League ugu horeeyey ma Inter bay haddana ka qaadaysaa? Koley waa arki doonaa intaa weeyaan. Dhinaca kale waxaan arkayay casirkii yaa Cambio markay Paris arkay Manchester gool la arkay ar haye arse aan maanta waxaan iri kuwa maanta ma yeelahayn daraada ceeb magaalada usoo gashay oo Malaysia jug haddana kusoo gaartay guuldaro ah, iyagoo hadda hore ka baxay. Waxaan yidhi markaa qaybta labaad isfurdaamin doonaan, waana isfurdaamiyeen Man United. Qaybtood marka gool lagu lahaa mucaarad ay iska qoslayaan, ay leeyihiin aryaa saan le ku dhumay aan isaga madmaadsanay. Obi ayaa laba gool dhaliyay runtii, Obi Martin wiilka Arsenal laga qaatay, Evan ayaana mid kale ku daray. Man United saddex gool bay ku badisay cayaarteedii ugu horreysay saaxiibtinimo, macnaha ee labaad halka kusoo ciyaaray. Markaan guul bay gaareen. Waxay ku Man United ragga ciyaartaas guud ahaan maanta u xusheen, ilaa Casemiro ilaa Fernandes, rag waaweyn ayaa Man United maanta u ciyaaray runtii. Oo Manchester United waxay kusoo bilaabeen raggaas arkaysaan geeska Højlund iyo Garnacho iyo waka tababaraha Garnacho waa cayna waana safana ka war, ilaa Obi xataa gadaal buu ka yimaaday ka war, waana shuqulay runtii. Marka Obi asaa la hadlaya xataa hadda waqtigan intaan ka arkayayo laba ley buu dhalay runtii cunugan. Marka waxa weeyaan reer Hong Kong bay ka badiyeen, yacni mustaqbal weyn weeyaan runtii. Marka Man United guulahay kusoo laabatay, marka waa ka, laakiin still iyagoo hadda ciyaaraha diyaar garowga ku jira waxay maqlayeen saacad ugu dambeeyey Bruno Fernandes soo bixi kara, waana war serious ah. Bruno Fernandes si serious ay u doonaysaa kooxda Al Hilal koobkan kooxa adduunka inuu ciyaara ay doonayaan. Weliba waxa ay wacad ku mareen inaanu isdhiibi doonin. Waxaana hadda la sheegay Bruno Fernandes now aan arkaya inay ka dhigayaan ciyaartooyga ugu mushaaraadka badan dunida oo dhan. Marka already bay Al Hilal ciyaaryahanno badan oo Premier League ka ciyaari jiray u haysteen ama reer Yurub, iminkun rag kale ay soo wataan runtii. Oo marka waa ka marka arrinta ku aadan Bruno waa nin war serious ah. Sacuudi xitaa wakiilkiisa Riyad baa lagu arkay Sacuudiga, halkaas isagoo kula kulmaya reer Al Hilal. Marka waa ka dhinacan kale 19 soo socota kadib Arnold wuxuu u ciyaari doonaa kulkii ugu horeeyay Real Madrid buu u ciyaari doonaa ya, maxaa yeelay Arnold maanta si rasmi Madrid u qaadatay, wayna ku dhawaaqeen. Allo maahan, wayba qaateen, way ku dhawaaqeen, bogooda kusoo qoreen. Marka waa dhamaadeen. Marka 19 kadib Arnold horu Madrid ugu ciyaaraya. So Madrid waxay diyaar u tahay, maadaama ninkan heshiiskiisu dhacayo 30-ka June, inay bixisato lacag dhan 10 milyan si ninkan ugu ciyaaro koobka kooxaha adduunka. Marka Madrid ninkii way qaadatay, haddana waxaa la sheegaya 10 milyan Liverpool ay siin doonto, ay dhihi doonto: "War ninkan hadda isii, ha ila sugin intuu heshiiskiisa ka dhacayo 30-ka June, ma sugi karee." Koobkan kooxaha adduunka waxaa la ogolyahay kooxaha space 1 ilaa iyo 10-ka bisha June soo socota in ay wax ku kala gadan karaan, kadibna suuqa laga xiriyo kooxda kooxaha kubadda adduunka ciyaaraya. Kadib ciyaaryahan yimaaday 11-ka bisha wixii ka dambeeya ma u ciyaarayo. Marka Liverpool xataa waxay diyaar u yihiin inay siiyaan lacag 10 milyan. Marka Arnold xataa Madrid waxay sheegeen ninkan kooxdii soo dalbatay lacag dhan 1 bilyan unbaa lagu burin karaa heshiiskiisa, maadaama uu sax heshiis 2031, iyadoon la gaarin 2031 kooxdii timaaday tirada Arnold baan rabaa. Dee cunugan dhalinyaranimo bay ku qaadanayaan ya.
Hadda ninkan ujeed 26 sano jir waa ninka waayihiisa ku leh 100 gool waqtigiisa kooxda Liverpool, waa difaac. See suurtagal ku tahay karo Mbappe loo geeyo ayaa u noolaan kara? Mbappe hadda isagoo Arnold haysan oo wixiisa ka jajaafanayo aabuu saas u cadreeyey oo ninka ugu goolasha badnaa season Madrid uu noqday weligeede, goolinadii dhan aruursaday kan loo geeyay intee yaa noolaan kara reer Barcelona? Yaa 100 gool lagu guulay 26 jirnimadiisa. Haddana waxay kaa yaabinaya shoog adduunka ku ah. Yaa Arnold wuxuu noqonayaa cayaaryahanada taariikhda qaali lagu gadan karay ee free lagu qaadanaya. Weligaa maad arkaysa wax nooca oo kale. Real Madrid adduunka xoog ku haystaa, Mbappe free lagu qaatay. Arnold hadda cunug yar 26 sano jira ayaa waxa lagu qaadanaya ka hore yani free. Ma lacagtiin iska qaadatiin? War ma maqashiin? Ilmaha Madrido hadday maqlaan heshiis ma saxiixayaan. 2 sano ka hor camal Allah waxa heshiis saxiixina la yiriyaa ugu dhameyle waa saxiixa la ugu dhameyle macnaa. Maanta inta idin soo gaarsiiyey free aan idin kaga qaadanayo macnaa. Arnold maanta soo dirsaro ma lagu qaadanaa 100 milyan ka badan waaye. Waa ciyaaryahanada ugu qaalisanaa taariikhda free lagu qaadanayo weeyaan Madrid. Saasay dadkii free ugu dhameynaysaa macnaha. Marka ma ilaabi kartid. Marka wiilkan difaaca ugu caawinta badan Premier League taariikhda weeyaan. Xataa Ferry Liverpool waqtigiis wuxuu siiyey 92 caawin iyo 23 gool uu dhaliyay. Runtii Arnold inaba caadi maaha. Xasuusta berigii Jude Bellingham aad ka hor istaagteen inuu albaabkiina soo galo, maantana bal fiiri, ninkii wuu qaatay. Ya berigan waa isgafuur gafuurinaysa macnaha, yuu noo soo gala albaabka. Mar Liverpool iyo waxay ciyaarayeen bayd Madrid Anfield ka dhexsi ciyaarta. Jude Bellingham wuxuu yiri Arnold hal mar la kulmuu rabi. Gravenberch loo soo diray, waxaa la yiri ma soo geli karin kaas, qolka uu geey wuxuu rabo meesha uu geey macnaha. Gravenberch wuxuu yiri niyow ninkii qolka ma soo geli kartaan uu yiri ee Arnold waa ka Fernandes dadabtay ho albaabka ay ku celiyeen. Maantana bal fiir ninkii iyagoo la joogaa waa isgafuurinaysiin. Maanta cunug yaraa waxaa kaga qaatay free yahu. Madrid still inta kuma ekaysan doonto, waxay xataa rabaan cayaaryahan kale oo qad dhexe ah oo habka Kroos oo kale ah ayay rabaan. Difaaci way qaateen, dambeed bidix way qaadanooyin, Arnold way qaateen, maanta qad dhexna wuu soo socdaa. Madrid suuqa si weyn bay u galaysaa runtii oo marka arrimaha ay soo fiirin doonaan baa leeyahay Enzo Fernandez. Laakiin Chelsea wuxuu ka yahay qof aan loo dhawaa karin oo la taaban karin buu ka yahay runtii. Marka ma la seexan karaan. Chelsea waxay dareensan tahay Madrid inaysan awoodi karin lacagta ninkan lagu rabo inay bixin karaan. Ile Madrid waa kuwa dadka free ku gaagaadaya ya. Marka Arnold calaa yaxal waqtiis Liverpool siduu kusoo gowgoway ma ilaabi kartay goolkaas inuu akiisii ugu dambeysay sidaasna ugu dabaaldegay. 2004-tii ayuu ninkan waxay Bernabeu ugu dhigan tahay muujinayay markuu soo geliyay bogiisa sawirka isagoo ku tababaranaya Bernabeu ay la ahayd cajaa'ib. Qoraalkii ugu horeeyay Instagramkiisa soo geliyaa waxay ahayd Bernabeu isagoo ku faraxsan inuu joogo. Ya maantana xaggaa uu maray. Isla markii heshiiskiisa lagu dhawaaqay maanta, isla markii boggiisa wuu bedelay, meesha Liverpool intuu tirtiray Madrid ku qortay mar le igaga dhawaaqay ka ahayd macnaha Madridow leela qaba macnaha. Marka intaasu waa intaa kolleyo. Liverpoolna isla markiina way jawaabtay. Waxa weeyaan haddii Liverpool suuqa kala iibsiga ciyaartooga maanta Arnold looga qaatay oo si rasmi xagga ugu biiray, iyana waxay hadda qarka u saareen qaadashada Wirtz. Ninkan waxaan la sheegay walaalo Ben Madrid soo gal rabtay iyo Bayern Munich soo gal rabtay iyo Wirtz Liverpool buura waanu ku beeraya. Liverpool isla maanta waxay direen dalab 130 milyan, iyana waxay ku rabaan dalab 150 milyan. Maxaa u dhexeeya? Keliya 20 milyan. Gorgoris lay ka tahay waxaas waa ku tuurayaan. Liverpool ninkan way qaadanayaan. Marka ninkan serious weeyaan warkiisa. Ninkan warka ninkan ku aadan oo Wirtz la yiraahdo waa war hadda waqtigan caalamka haysto. Liverpool ay dirtay 130 milyan, marka 20 milyan baa u dhexeeya, kuwaasna 150 ay ku rabaan. Ka marka waa galbaday asagii Frimpongba xaggaa way wada marayaan runtii oo Leverkusen wada ciyaari jireen. Ya Frimpongna saakay ayuuba isagoo daraad buu tagay England, Liverpool uu tagay. Waxa weeyaan waqtiyadii soo aadisna waa lagu dhawaaqayaaba. Ya marka ninka Wirtz la yirahdana qarka u saaran yihiin inay ku dhawaaqaan. Kanna kana ka soo horeeya Frimpong oo 35 milyan ay Liverpool ku qaateen, waa dambeed midig booska Arnold weeyaan runtii. Marka waxaa arkaysaa sawirka mar bay saddexdan isqabteen Liverpool iyo markay ciyaarayeen Leverkusen, haddana isku bay noqonayaan khadka dhex Liverpool Wirtz, Gravenberch, Alistair wale waa ka waa wax kale. Marka arrimaha Liverpool waa ka waa qaadatay ninkaas, hanagu dhibina, hanagu dhibina kaas. Guriga iyo ganuunac iyo xataa hunguri iyo shoog ma ka dhici kara, xataa shoog yaala xataa ma ka dhacayo. Waa Liverpool Wirtz. Frimna waa halka. Ajaxna waxay qaadatay Joe Heitinga oo caawiyihii tababaraha oo Liverpool ahaa. Marka Liverpool waxay isku dayi doontaa caawiyaal kale inay raadsato. Marka halkaa buu isna maray Liverpool yaa hore buu isna ahaa player. Intaas waa intaa. Dhankan Manchester City waxaa la sheegay AC Milan iyo hadda Man City wadahal u socdo. Ninkan la yidhaahdo Reijnders bay Milan qaadanayaan oo laga qaadanaya Man City. Ninkan koobkan kooxaad adduunka intuusan baasmin ay rabaan inay qaataan. Lacag dhan 60 milyan bayna ninka kan ku qaadanayaan, waa 60 milyan. Ya Sidoo kale Cherki arrinkiisana waa sax, waa hadalba u socda Man City iyo wiilka jikatoor kale weeyaan runtii. No 10 iyo no 8 ayay Man City qaadanayaan. Shiikhana wuxuu saa ugu dambeeyay yiri kooxda waan dhisayaa wuri, markaan xagada hore anagaa is ajarnay wuri, macnaha horyaalka shanaad xiriir waa qaadi lahayn buri, innaga kibirka naga batiri wax qaadan seasonka bilowgiisa. Marka hadda kooxda waa dhisayna yidhahdeen koobka adduunka intaanu bilaabin. Massimiliano Allegri wuxuu noqday tababaraha AC Milan oo heshiis 2 sano ayuu qalin ku duugayo, isna halkaa buu maray. Ciyaartooyga Chelsea waxay ammaan weyn siinayaan Caicedo. Tan iyo Azpilicueta kadib waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Chelsea seasonka dhan wada ciyaaray dhammaan kulamada Premier League, 38 ciyaarood. Shub waa dhagax, waa mala ag mari karo, inkastuu yaqaano dil oo bareer uu yaqaano kaman bros la siin doonin maalin maalmaha ka mid a yaa juug oo iska kaa siinaya. Macnaha Ilaah baa garsoore u jibay mooyaane, kan dadka si xun buu u raacaa. Yaa hadda shub waayaan ilmahan dhadhaawac badan ma isbitaaliyada ma ah. 38 kulaa laga toqol seasonkan habeenoodna la ciyaaraya finalka, goolna la dhalay runtii. Marka waxaan arkayay Palmer oo dhahaya layskuma hayo seasonkan xidig ugu fiicnaa isaga buu ahaa Moses. Ya cid kasta isaga ka fiican, xataa xidiga khadka xidig ugu fiican maalin Chelsea asagaa loo doortay. Arsenal waxay khar ku saaran tahay in Gabriel heshiis cusub ay ka sixdaan runtii oo xagga dambe isna soo laabanaya. Pedro oo maalin Inter ka aarsaday markii Inter ay ka orisay Barcelona, asna Serie A isaga u diiday. Inter sanadkan Serie A Pedro ku weys dartiis habeenkii laba ka daba keenay. Reer Barcelona yes yiraahdeen, maxaa yeelay Inter waa nimankii Barca soo reebay oo Champions ka soo ciribtiray, in Serie A uu ka ciribtiray. Markuu ciribtirayay horyaalka Serie A hal kulan baa ka harsanayd. Napoli isay u mahad celinaysaa Pedro. Pedro waxa ugu dambeeyay Miami uu aaday oo saaxiibadiisii Messi iyo Suarez iyo Busquets iyo Jordi Alba iyo halka ku daawanayay, xilli Messi habeenkaas uu laba gool dhalay runtii, caawiyeyna gool fantastic u dhalay runtii. Weliba Miami iminku xataa waxay rabaan koobka adduunka inay isku dhisaan. Wallahi Pedro lagu moodmoodi karaaba, Pedro sidaan ku shaqaysanaa ka war. Marka Inter Miami xataa ciyaaryahanno isku dhisayaan cusub bay doonayaan runtii inay qaataan, oo waxaa hadda markaan xiiseynayaan ciyaaryahanno garab ah si koobka adduunka ay ugu wacdareeyaan. Mareykanka lagu qabaro waxay rabaan inay ugu yaraan xataa dadaalaan, inkastoo kooxo Yurub dhan dhuuntay ka wada filayin 100-ka milyan ay wada rabaan. Yaa Man City xataa ugu dambeeyay yiraahdeen aadan isku dhisaynaa. Madrid lacag badan ay gelinayso suuqa. Yaa Suarez ma ilaabi karto waadkan goolashu dhow waxay ka dhigan tahay ninka mugta xariif weeyaan runtii. Waxa uu ka mid yahay weeraryahannadan ka dambeeya kubadda cagta. 53 gool ayuu ku leeyahay 57 ciyaarood oo uu ciyaaray Inter Miami, 32 uu dhaliyay, Atletico uu caawiyey. Yaa marka ninkan nin caadi maaha. Xilli habeenkii ku beegan tahay 10 sano ka hor markii Messi uu dhalay isna mid ka mid a yaa goolashii ugu quruxda badnaa kubadda cagta finalka Copa del Rey Athletic Bilbao. Habeenkaas saas uun daawanayni. Yaa habeenkaas kubadda waxaa laga siinaa meesha kubadda laga baasayo geeskeeda laga qaadanaa, isma dheys nina inta kubadda ka qaado dadka dhan wada maraa ka dhan lahaa. Waxaan iga siyaabin waxay markuu meesha ka qaado kubadda, saddex nin ayaa saas hor istaagaysa, saddexdii la xalinaa, hortiis kuwa kale ka imaana waa la xalinaa, saas inta looga qaato sa looga dhan lahaa goolka. Mid kamid a goolasha ugu fiicnaa adugu dhalay weeyaan runtii. Waa waxa weeyaan waa dadka, waa sababta idin dhihi jiray Neymar iyo dad badan oo kale waxay isku dayaan dadkan inay wada maraan isku dayaan. Ma mari kartiin, miyaad Messi tihiin idinka? Ma tihiin adduunkan. Anigu hadda marka qaar baan riiriy ku sameeyaa oo aan Israa dadka dhan garoonka dhan jooga wada marmaraa, waa un riyo waxaan ku sameyn karo. Laakiin Messi maalin cad ayuu ku sameeyey, riyo kumaanu samayn, adduunkuusu joogu ku sameeyey. Waa ninka keliya maanta hal mar maaha laba jeerna tusay garoonka intuu kubadda meel ka qaad dadka dhan intuu wada dardaro macal goolaha u gudbo dhaliyo, markaana intuu wada mamaray iyo gees ka dhali kubadda. Marka odug nin caadi maahno. Intaasna waa intaayo. Bal wixii kusoo kordha ciyaaraha, heshiisyo waaweyn ayaa la filaya saxa soo aadan in Liverpool ay ku dhawaaqdo Frimpong. Xaaladaha kala iibsiga Arsenal waxay ku daba maqan tahay Sesko, Gyökeres waa ka wareeganayaan kolba saasay u muuqanaysaa. Man City Reijnders iyo ninkan waan arki doonaa, iyana waxay kasoo kordha. Madrid qad dhexaad ay bursan doonaan. Waxa weeyaan Barcelona suuqa way ku jirtaa, oo xataa waxaan arkay saacad ugu dambeeyey Luis ninka la yiraahdo Rafinha oo dhahaya ciyaaryahan walba Barcelona ha yimaado wuri, macnaha aniga kolley booskii u dagaalamaya wuri macnaha. Ya wuxuu yidhi kadib xataa siisa kale soo dhaaf markuu dhamaado leeyahay runtii waa oga yiri xagagan booskayga yaa xaqiiq ma ahan wuri, macnaha Barcelona kusoo bilaabanaya ciyaar walba mana dhahayo mana kusoo bilaabanayay. Yacni xagagan dad badan ba Barcelona kusoo socda wuri macnaha. Marka xagaaga hore booskiisaan u haystay malaha muu haysan doono wuri, ha yeeshee boos la'aan iguma dhacayso wuri macnaha. Qof kastoo Barcelona imaan wuri macnaha yaa waa inuu hadda si adag aniga iga adag u shaqeeyaa, si aniga iga fiican u ciyaaraa, markaas ka hay geliyo wuri. Ani macnaha challenge aan diyaar u wuri ninka kan leeyahay runtii oo macnaha Barcelona Rashford iyo Luis Diaz rag badan baa lala xirinaya mogta. Luis Diaz iyo wuxuu leeyahay cid kasta ha imaado, waa ogay war xagga dambe tagtaagaa jiro booska la isku qabsana wuri, laakiin anigu booska u dagaalamaya wuri macnaha. Nabadgelyo.